Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo caga dhigtay kana soo degay magaalada Muqdisho, garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa la arkayay muuqaal isaga oo si toosa diyaaradda uga soo degaya qaar ka tirsan taageerayaashiisa, siyaasiyiin ku xisbi ah oo tiimka Nabad iyo Nolol ka tirsan, si lamid ah tiim iyaguna ku sugnaa magaalada Muqdisho oo tiimka Nabad iyo Nolol ka tirsanaa ayaa la arkay iyagoo markaasi si diiran usoo dhaweynaya. Bal muuqaalo maanta laga helayay safarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, weliba qaabka loo soo dhaweeyay weliba safarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maanta ku imaaday ugu dambeyn magaalada Muqdisho, aynu markaasi barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa saaxiibayaal. Bal marka hore soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like garee saaxiibayaal, dhammaantiina si share garee oo la wadaaga asxaabtiina saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Aad iyo aad aad u mahadsantiin. Aynu ku bilownay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ugu dambeyn kasoo degay garoonka Aadan Cadde. In muddo ah wixii laisla dhexmaraba, Farmaajo ayaa soo socda, Farmaajo ayaa imaanaya, maalinta Isniinta ayuu imaanaya, maalin hiblaayo imaanaya. In badan haddii la isla dhexmaray, maanta ugu dambeyn madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kasoo degay oo uu joogaa magaalada Muqdisho garoonka qeybtiisa VIP da. Si lamid ah waxaa ku sugnaa oo markaasi oga hortegay diyaaradda oo waxay usoo kaxeeyeen qeybta VIP da. Si lamid ah dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay maalinimadii shalay ahayd in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lasoo dhaweeyo, dowladda qaar ka tirsan ay soo dhaweeyaan, loo maamuso in uu yahay madaxweyne, si lamida la tuso inuu yahay madaxweyne hore oo dalka soo maray, lana sharfo laguna soo dhaweeyo madaarka Aadan Cadde si diiran, weliba si sharfan, roog casna loo dhigo. Inkastoo roog cas aan loo dhigin madaxweynahana, uu sheegayba waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uusan jecleen ama uusan ku haysan in la buunbuuniyo oo markaasi sidii isaga oo madaxweyne ah xilkana haya camal loo soo dhaweeyo, isagoo markaasi tegay wadamo shisheeye roog cas loo fadiyo sida lagu soo dhaweeyo inuusan jecleen. Marka haatan ugu dambeyn madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uu soo degay oo waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Dad shacab ayaa sugay, laakiin waxaa leeyahay dadkaasi shacabka umaysan suurtagelin inay gudaha usoo galaan garoonka Aadan Cadde sidii si ay markaasi usoo dhaweeyaan madaxweynaha. Laakiin ugu dambeyn waa uu iskeenay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga weliba tiim kale oo la shaqeynayay, qaar ka tirsan tiimka Nabad iyo Nolol oo ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho ayaa si lamida soo dhaweeyey oo markaasi madaxweynaha si diiran u soo dhaweeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo 3 sano ah oo xiriir ayuu ka maqnaa dalka tan iyo markii uu xilka ka degay. Muddadii uu xilka ka degay ilaa hadda dalka waxa uu ka maqan yahay 3 sano, waxauna markaasi ku sugnaa dalka Qatar oo inta badan isaga hooy u ah oo waxa uu ku noolaa wadanka Qatar. Marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu dambeyn 3 sano kadib waa uu iskeenay oo waxa uu maanta ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Marka dadka inta badan waxay isweydiinayaan safarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weliba imaanshihiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo imaanshihiisa waxa ay daaran tahay sidii uu dib ugu bilaabi lahaa ololihiisa doorashada ee sanada 2026-ka ee fooda nagu soo haysa, oo runtii Soomaaliya doorasho loo dareeri doono. Marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu cadcad ama ugu caansan ee haatan loo saadaalinayo in xilka ama ay markaasi uu challenge gareyn karo madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Marka tartan adag ayaa dhici doono haddii ay doorashaba dhacdo. Marka doorashada inta badan mucaaradka Soomaaliya waxay leeyihiin doorasho waa in la qabtaa maalinta ay ka dhammaato ama xilka uu ka dhammaado madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa waajib ah in teendhada Afisyooni la wada aado, halkaasna doorasho lagu qabto, haddii aysan ahayn ay leeyihiin mucaaradka. Marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagana si lamid ah waxa uu ka tirsan yahay mucaaradka, laakiin qaabka ay u dhaqmayaan ama dowladda ay markaasi ula macaamilayaan mucaaradka kale waa uu ka duwan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo waa mucaarad si qabooban wax u dhaliila dowladda federaalk Soomaaliya oo hadda xilka haysa aanan dhaliilin oo dhaliil runtii dowladda ay ka xumaato uusan u jirin. Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa mucaarad isaga ee dhaliishiisa ay wax dhisto, ma aha dhaliil hadda markii uu dhaliisha jeediyo dowladda dumisa ama waxyeelo u geysata ama xitaa ka xumaata, laakiin dhanka positiveka ayuu wax u mucaaradaa. Waxauna ka tirsan yahay mucaaradka ugu waaweyn Soomaaliya oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka tirsan yahay mucaaradka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu xasuustaa markii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kursiga joogay, waqtigiisana uu gabaabsi ahaa, sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay oo kale, inuu ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho oo markaasi ka goodinayay gudaha magaalada Muqdisho ee uu lahaa villada ayaan soo weeraraynaa, isagoo markaasi ciidamo weliba hub aad iyo aad u tiro badan la hortaagnaa afaafka hore ee madaxtooyada, isagoo markaa ku hanjabiyey in uu markaasi weerari doono madaxtooyada. Bal waxaan rajeynayaa in muuqaalada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kasoo degaya garoonka Aadan Cadde si diiran loogu soo dhaweynayo garoonka aad ka wada aragteen baraha bulshada. Bal muuqaaladan ila arka saaxiibayaal, ka gadaal isu soo laaban doonahay.
Hadda ayuu Muqdisho ka soo degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qof kasta oo ku faraxsan inuu dib u soo laabto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ka codsanayaa in uu muuqaalkan like saaro, siina shargareeyo, weliba isaga oo qaybta hoose ee commentiga kusoo qoraya Farmaajo. Haddaba haddii aad ku faraxsan tahay in Madaxweyne Farmaajo uu dib u soo laabto, muuqaalkan meel dheer gaarsii. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa hadda ka soo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne ayaa sanadkan mar kale isku diyaarinaya in uu qabto hoggaanka dalka ama madax ama xilka ugu sareeya ee dalka. Haddaba adiga hadda muuqaalkan daawanaya, ma jeclaan lahayd in mar kale uu soo laabto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Rogcadaagii soo rogaal celi, libaaxii baa yimid, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xabiib ilmalaayiin. Marka shacabka Soomaaliyeed ku jecel yihiin oo Ilaahay kuu baryaan, wakaasaa madaxweynihii sanadba iyo bil walba uu sii dhallinyaraanayaa Farmaajo. Muqdisho maanta waxaa ka daaran maanta, maanta, maanta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta waa farmaajaysanehe, maanta ka daaran. Haddaad ku faraxsan tahay tegitaanka Muqdisho xabiib almalaayiin, waxaan kaa codsanayaa walaal inaad muuqaalka like saarto, aad nashiir sheergaraydo, bogana follow aad soo dhahdo. Saciid Candhakuus iyo raggii kale waxa weeye la halmaalay meeye, waa kaasaa. Aad moodaa inuu Farmaajo ka dhalinyariya. Wadanigii baa yimid Muqdisho, dadkii ninkoo jeclaayeen baa Muqdisho yimid, ummaddii oo dhan baa jeclo, qalbigooda Ilaahay u geliyey jacayl iyo waxa weeye iyo maxabo. Annaga dhan baa jeclaanay halka aanu Saciid Candhakuus habaar ku ridno, qanuud aan ku wadno dilla Allah baday.
Daqiiqado ka hor waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka soo degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo xalay diyaaradiisa day kasoo duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan, iyadoona ay qayb ka ahaa bulshada qeybaheedii kala duwan. Imaatanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la xiriirta bilaabidda ololihiisii doorasho, maadaama doorashada sanadka cusub ay fooda inagu soo heyso. Magaalada Muqdisho ayaa waxay u muuqataa in haatan ay galayso marxalad cusub, waxaana kusoo qulqulaya siyaasiyiintii ugu badnaa, kuwaasi u xanqaltaagaya ka qayb qaadashada doorashada madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Waxaa xilligan ka taagan marxalad adag, taasoo salka ku hayso arrimaha doorashooyinka, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in dalkay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, halkaas siyaasiyiinta iyo sidoo kale madax horey dalka xilal kala duwan ugu soo qabtay ay si aada uga soo horjeedaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo boora ku qoray madaxweyne soo dhowow madaxweyne. Berri waxaan u malaynayaa Muqdisho dad waxaa jiro haddii aan idhaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hawiyaa tahay, Xasan Sheekh taageer. War hawiyahaan anugu qof ku taageeri maa. Qofkii wax qabanayo ummadda Soomaaliyeed ay jecel yihiin, dalkan ka fakerayo ayaa anagu taageeraya. Qabyaalad qof madaxweyne ku taageeri anama kana hawiye ah ila dhashana ku taageeri anama, runtaana sheega, laakiin waxaan taageerayaa midka dadku jecel. War fiidoogaa shaargareeya, aaway taageeraha? Anugu qof kale la hadlima, waxaan la hadlayaa taageeraha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan la hadlayaa. Qof kaste oo madaxweynaha taageersan. Magaalada Muqdisho berri waxaas ka soo degi doono, haddii Ilaahay idmo, madaxweynihii hore ee ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne soo dhowow. Adiga i daawanayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, ma jeceshahay inuu ka noqdo madaxweyne dalkan Soomaaliya? Ummadda Soomaaliyeed Qof kaste oo ka mid ah waxay taagan yihiin in la waayo meel la istaago, in la waayaa u malaynaya. Jecel horumarkiisa. Fiidowgan hadduu ku soo gaaro, sheergaray oo leegaray, si 100 goor sheergaray, bejka falowdhe, sheertaa ii quurla'da, falowda maada ii quurla'da. Anagoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajoaan saa u wataa boorkiisa, yaa sidaasaan u wataa inuu ummadda Soomaaliyeed mar kale u soo noqdo, madaxweyne noqdo ayaan rabaa. Qabyaalad ma rabo, qurun ma rabo.
Nin maqan in la tabaa nin jooga ayay ceebtiisa tahay. Ila daawo sida shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, ay u jecel yihiin mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay qalbiga ugu wada haystaan inuu soo noqdo oo mar kale talada dalka uu ku soo noqdo. Muuqaalkan sheergarey oo fogey.
Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud xil ka dhammaado, madaxweynehee jeclaaleed inuu ku xogsado?
Farmaajo martaa yaraa jeclahay, Farmaajoana jeclay ilaa hadda.
Ee waaba haddaa yartaabe.
Hadda ma yari. Waa weynaadsan fiicana u weynaade mudane Farmaajo aa jeclahay.
Farmaajo xilkaasaa leh. Marka madaxweyne Xasan Shiikho wadanka baayay noqday, dalka aakhir mushaari noqotay. Marka dalka inaa xishmeyso waa taleex ilaa meesha kaanaha waa burburisay, iskuulooyin male, dugsooyinka ilmihii waa ka burisay.
Haddaa rabto inaad ogaato siyaasi shacabka wax u gala, shacabka ayaa la dhex qaadaa, shacabka ayaana laga dhex baaraa. Sidaa arkaysaan waa ilmo yaryar oo dhahaya mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan rabnaa, isagaa dalka iyo dadkaba wax u qabtay. Taasina waxay kuu caddaynaysaa in mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay shacabka Soomaaliyeed jecel yihiin, markaana ay jeclaan lahaayeen inuu mar kale talada dalka ku soo laabto. Shacabka Soomaaliyeedna way barteen maanta siyaasiga waxgala iyo siyaasiga aan waxgelin ee hunguriga u qayla dhaaminaya, markaana qabiiliga ah, markaana qabyaaladaystaha ah. Kuwo waxaa arkaysan Xasan Gurguurta bakti barakayste la taliyaashiisa ah oo dad qabiil ah oo Ilaahay ballaariya ku tilmaamaya inay yihiin laangaabyaal. Dadka noocaasa marka ayaa hadda talada jooga. Shacabkii Soomaaliyeedna way naceen, waana arkeen waxa ay yihiin. Mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay wuxuu ahaa waa la arkay, maanta wuxuu yahay waa la wada ogyahay, waa la wada yaqaanaa. Waa nin cadaaladda ku dhaarta, cadaaladii sinaanta ka shaqeeya. Shacabka Soomaaliyeed way ku wada sugayaan mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Annaga dhan ayaa ku wada sugaynaa inaad talada dalka mar kale aad dib u qabatid oo dadka aa cadaaladii lagaaga bartay aad ku wadi doontid, markaana u horseedi doontid cadaalad iyo kala dambayn iyo sinaan iyo qurux. Soomaaliya sharafteeda waxaa soo celi kara iyo midnimadeeda mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guuleyse madaxweyne.